Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Jowle, Dalsan TV ka socda. Eedo culus ayaa jeedisay. Adiga waxaa tahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xilkaas xildhibaannimo lacagaa ku qaadata oo mushaari ayaa ku tahay. Maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka lagaa yeerinayay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa maqan yahay, weliba bilaa fasax. Adigoo shaqadii baarlamaanka lagu idmaday tegila, xaadirila, kalfadhigan siduu u furmay aadan tegin baarlamaanka, sidee bulshada Soomaaliyeed hadalkaada u qaadanaysaa oo eedeyntaas iyo dhankaas? Su-aashii labaad waxay tahay, waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dalka ku sugan uu dalbaday ama codsaday inuu kusoo biiro xubnihiina mucaaradka, xubno kamidina ay diideen inuu kusoo biiro. Arrintaas maxaa ka jira? Haddii ay jirtana in xubno kamida inay diideen, adiga ma kamid tahay xubnaha diiday?
Adeerow, meeshaas dhowr jeer aan ka hadlay. Waa meel nin odaya wuxuu rabana ka ansaxsado, asagana u xiran tahay. Microfonka haddaa tagto ina aragteen oo malay aniga Sheekh Shariif oo nala ka deminayo microfonka. Microfonkaas waa lagaa deminaya, buttonka asaga haysta. Wuxuu asaga rabin kama sheegi kartid. Marka xero geel oo shimbiryaho heesa ah, rag waaweynaan nahay, waxaan waqti ku lumino maaha. Laakiin dadka Soomaaliya see wax ugu qabanaa beddelkeedii waatanaan ku hortaagannahay oo maalin kasta dadka danyarka aan hadlayno oo aan la joogno oo aan sharaxayno dowladda, aan la xisaabtamayno oo qaladaadkii aan sheegayno. Intaan haddii ani baarlamaanka laga sii karo, adeero, waa aadi lahaa. Laakiin baarlamaanka ina u xiran yahay. Waa ka baxday, waa ka baxday xildhibaane, jooji, jooji zam. Maxaan ka qabanayaa marka? Waxa keliya ii furan waxaa waaya inaan banaanka shir jihaad ku qabso. Inta shirka intaan ku qabanaya de maxay isdhamaan, waxba isma dhaamaan. Marka meeshaas baarlamaanka ma jiro, dadkani ha ku lugoynina, wariyaalaha tiina, meeshaas baarlamaan ma jire. Waxaa soo haray tan madasha ku saabsan. Madasha cidda kusoo biiraysay, ciddaan kusoo biiraynin, odayaashii dadkii madasha aas-aasay ka go'daa. Wax qof gooni ah iyo qof uu yeeli karo ama qof uu yeeli karin ma aha. Ilaa haddana aniga codsi madaxweynihii hore soo jeediyo madala uga qaybgelaya aniga ma arkin kolleyto. Intii dadka madasha aasaasaan kamid ahay, codsigaas weli ma aanan arkin. Waa mahadsantahay.
Way xildhibaan, aad baa mahadsantahay. Magacaygu waxa weeye Mascuud Axmed Cusmaan, waxaan ka socdaa Kalsan TV. Su-aashii hore dad daba kacay ahayday xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan tahay, sida walaalkii hore uu sheegay, mushaaraad ku qaadataa. Waxaa sheegtay inaysan ahayn xildhibaano ama golo dee golo markaasi baarlamaan oo rasmi ah, adigoo ku tilmaamay markaasi inay tahay golo geli. Madba iska cashishid haddaad ku qanacsaneen xubinnimadeeda? Waa ta koowaad. Teeda labaad waxay tahay
Sidaa la socotaan, doorasho hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaan sheegay heshiis laga yahay: sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahantay. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinta Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin. Waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo kamid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo, ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin, oo jidkan sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taalo, oo haddaa rabto inaad kasoo dhoofto magaalada banaankeeda, airport ka dhoof aa maagto, 12 isbaaro aa maraysid. Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsan layahay, ee hooyada saan sheegnay ee bannaanka ku umulayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad usan kasoo helaynin, ayaa waxaa la leeyahay waxaan u qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Niman kibrey, hantidii dowladda ka dhargey, ayaga asxaabtooda ay ka dhargeen, ayaa habeen kasta intay dad masaakiina soo aruuriyaan, hooyooyinkaas masaakiinta inta lasoo aruuriyo, kaarar beena loo qaybiyo, aa lagu kor tamashleeyaa. Waxaa la yidhahdaa doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa. Rasuulkeena wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin oo wax qiyamoo ku celiyo lahayn oo iska baashaalaysid, nin xarunta uu degan yahay $15,000 ugu ijaaran tahay oo jaabka dowladda laga bixiyo, oo lacagta isaga soo rabo ugu tamaashaado, oo wax la xisaabtamaya jirin, oo qandaraaska yimaadaba qaadanaya, oo hantidii dowladda qaadanaya, ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya. Waxaana u gudbo qodobka e visa Oo dooda ugu badan ee ka taagan, ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay karti xumo iyo musuq maasuq isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay. Karti xumadii iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi la'yahay hay-addii socdaalka, immigrationka, iyo hay-ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasnuujiyey inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari la'yihiin ay uga hadlaan waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hackinka lagu sameeyey, ayagaa hackinka xaggeeda oo ka yimid. Shirkaddiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationku ka yimid. Labadii waa isdiidan yihiin, waxna lagama sheegi karo. Wasiiraa loo saaraa, guddiyaa loo saaraa. Macnihii waxaas maxaa keenay marka? Corruption, musuq iyo capacity xumo. War ninaan tayo lahayn oo musuq ka shaqeeya yaa raba dad inuu awood sheegto. Waxaan ka xumahay in dadkaas loo awood sheeganaya ay dad Soomaaliyeed yihiin. Ayagana bini aadanka sidiisaba markaad ka dabageyso inuu fal celiyo waa ku qasban yahay. Intaas maxaa dheer? Maadaama dowladda aysan xukuminin garoomadaas, dadkii ka imaanaya dibadda waa laga qaadaa fiisaha lacagtiisa. Dowladda federaalkana way qaadataa, haddaad Somaliland tagtane waa lagaa qaadayaa mar kale. Maxaa bixinaysaa marka? Labo jeeraa lacag bixinaysaa. Yaa dhibano ah marka? Muwaadinka Soomaaliga meel kastoo jooga dhibano ah. Muxuu ku qasbanaanaa marka muwaadinkaas inuu iska jooga dee oo dalkiisa soo aadin? Maxaa ka ratimaya dhaqaalihii uu keeni lahaa? Waxaa laga yaabaa holiday markuu soo aado, fasax ku yahay, reerkii soo booqdo, dhowr kun oo dollar oo ku isticmaali lahaa dalka gudihiisa inay baaqato. $60 iyadoo la raadinayo yaa waxaa laga yaabaa $6,000 oo dalka gudihiisa geli lahayd inay baaqato. Musuq, tayaxumo iyo jahwareer ayaa arrintaas keenay, waana ayaan darro aad iyo aad u weyn. Saas daraaddeed haddaad fiirisaan miisaaniyadda baarlamaanka la keenay sanadkii hore, fiisooyinka waxaa qornaa inay 13 milyan ka imaanayso. Sanadkan 8 milyanaa qoran. Waxay ahayd cagsi, inay sanadkan badatay ahayd. Laba jeer hoos u dhacday. Maxaa keenaya? Cid imaanaysa male dee. Maxaa lasoo doonayaa haddii la isku canaadayo awooddii dowladda? Haddii la isku gumaynayo oo la isku canaadayo, cid gumayn yeelaysa ma laha. Soomaali gumaynta waa waxay ku kala tagtay inay diido. Gabagabadii, waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maaha? 6 bilaa u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la-aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddaxileedkooda expire yahay iyo laba dowladda ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga heshiis lagu yahay. Markii hubanti la-aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalean ka hadli doonaahay xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha runtii, waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiya waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha heerka musuqa uu gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed intii yartaa u hartay 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigan uu ku waashay iska daayo. Meel muddo kororsi laga helayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaystay oo baarlamaanka ii geynayo oo muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeyay waay, soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaan u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aada gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maal gashi samayn lahaydna way la baxeen, saan sheegnay. Dalka xaaladda wuxuu ku sugan yahay aad iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la imaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas-uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, Inta damiirka lahaan ka hadlaya, qofka waxaaba shardi sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay. Wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka, in la isku yimaado oo dadkan dadka ahluxalli walcaqdiga ah siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.